Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Runtii mutakhasis anigu kuma ihi shuruucda caalamiga. Waxaanad moodaa qof caami intuu ka yaqaanuun inaan ka aqaano, laakiin waxaa jira waagan dambe, gaar ahaan intay dunida uu ka taliyey keliya imbaratoriyadda Maraykanku, oo aan odhan karo wax badan casriga kan waxaa la fudaydiyey in qawaaniinta laga tallaabsado iyo wixii bini aadamku uu dejistay, oo United Nationska articleska u qoran ee sheegaya sovereignty-ga ama waddan waliba inuu xornimo leeyahay, siyaadadiisana inuu ka taliyo inta dunidu ay u ictiraafsan tahay ee u xeeran, cid kalena inaanay faragelin ku samaynaynin. Dee United Nationka ama dunida dalalkii ugu xooga badnaabaa jebiyey oo ka tallaabay. Kuwa yaryarina inay iskaga daydaan markaa wax weyn maaha. Maraykan baa ka tallaabay, Ciraaq buu iskaga duulay, wax u bannaynayaana ma jiraan. In kuwa yaryarina ku daydaan. Itoobiya waa dowlad mustacmara, waa dowlad ka qayb gashay isticmaarkii Afrika la gumaysanayay 1884 Berlin shirkii lagu qabanayay. Waa dowladda qura ka soo qayb gashay ee Afrikaanka ahayd ee ka qayb qaadatay inay iyana wax gumaysato. Gumaysi horey Soomaali qaybo ka mida ugu qaadatay oo Ingiriis iyo intii la socotay ay siiyeen. Maantana inay inta hadhay xuduudda ka tallowdo haddaanu jirin cid ka celinaysaa waa wax iska macruufa. Bale ciddii la filayey inay maanta dee dunida ugu togtog roon tahay oo ay ahayd inay xeerka ilaaliso ama qaanuunka duwaliga ilaaliso waa dowladda maanta basharka ugu xooga badan leh ee dowladda Maraykanka. Iyana iyadaaba ku caawisay inay baaqiga u garaacdo oo xoololey iyo dumar iyo caruur iyo kuwan inay B-52 iyana ku garaacdo, iyadaaba ku caawisay, qirsanna inay caawisay oo aan ahayn marmarsiinyaha terrorist baa meel galay, kolba habar meel maraysa inta la dilay in la yidhaha terrorist baa meel galay, waa marmarsinya aan waxba ka jirin. Laakiin waxaa muuqata uun Itoobiya cidna wax may weydiinina, xuduudda waa ka soo tallowday, xoog baanay kaga soo tallowday. Haddana cidna wax ma weydiisa, xoog bay ku wadaa. Inta aanay qoriga ku wadinna qalinkay ku amartaa. Dunidu invasionka ama duulimaadkaasi Itoobiya ay samaysay qaarna waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen. Qaar waa ku taageereen oo Maraykanka iyo inta la socota waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen oo silenceka United Nationka dhexdiisa aamusku aamusan yahay ama OAU aamusan. OAU, United Nation kuna waxay leeyihin UNOSOM ama OS, ciidamo kale ha la geeyo, laga hadli maayo kuwan ku jira, kuwo kale laga wada hadlaya un ha la geeyo, kuwa xeerka waafaqsan, kuwa kan waafaqsan, kuwa kan waafaqsan. Laakiin United Nation baan ka hadlayn, OU baan ka hadlaynin, Carab baan ka hadlayn, cid kalean ka hadlaynin. Dunidu maanta waa power, xoog baa laysku wadaa. Qaanuun cidiisuma hagtiya, kitaabtoona cidiisuma farto. Qaanuun waxaa ugu dambeeyey Guantanamo qaanuun ku dhintay. Maraykanku iyadoo dunidoo dhamme arkayso ayuu sameeyey meel out of law, out of humanity ah, meelaan xeerna qaban, bini aadamnimadana ka baxsan, dadkana lagu gumaysto oo dunida ku taalla. Waddanka gudihiisa distoorkii wuu ka saaray, khaariju ardihii buu dhigay. Caalamkoo dhami waa arkaa. Waxa fiican in la xidho iyo waa soo xidhaynaa iyo warkaasi waa warun laysu sheegayo, laakiin it's out of law. Idan haddii waddankii ugu xooga badnaa ee dunida u sheegay inuu dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo wax raadacaynaya hadduu isagu sidan yeelayo, geela duqdiisu durdurisay bay Soomaalidu yidhaahdaan, qarankiisana maxaad mooda? Yani kii ugu xooga badnaa ee isagu dimuqraadiyad iyo xorriyadda sheegaya hadduu sidan yahay, dictatorka yare Mallasna maxaad u malaynaysaa? Mallasna danka ma leh, isna xooggaas iyo qasabkaasu ku wadaya. Su-aasha markaa maanta taagan ee odhanaysa xeerka caalamiga, xeer caalamiga cidi ilaalin maysa, Soomaaliya ha isdifaacdo. Qofna qasab laguma haysan karo, cidday doonta ha noqoto, ilaa umay kuwa dunida ugu xooga badan noqdaan. Waa la kala geeri bataa ama waa la kala dhib bataa, laakiin qofka bini aadamka haddii caqliga laga gumaysta unbaa la gumaysan karaa.
Haddii lagu qanciyo caqliga laga gumaystun baa la gumaysan karaa, laakiin compulsory cidna laguma gumaysan karo. Ethiopia waxaan rajaynayaa iyadoo jiir ka yar inay iska tegi doonto, laakiin wakhtigay qaadanaysaa wuxuu ku filan yahay uun inta uu qofka Soomaaligii xorriyadda doonaya uu ka fakeraya inuu xoroobo. Waxaa Soomaaliya maanta ka jiraana xeer uu waafaqsanyay ma jiro, haddaan dee been laysu sheegin oo indhaa la iska ciidaynaynin. Wallahu aclam. Warkaa waxaa sheegaya anigoo aan qaanuunyahan ahayn, waxaanan ogahay inay masale iska waadixo aan qaanuun badan iyo professor toona u baahnayn inay tahy.
Jaza Allahu khayran. Waxaan u gudbi doonaa, haddii Ilaha idmo, Sheekh Maxamed Casoowe iyo sababaha keenay duulaanka Xabashidu ay ku soo gashay Soomaaliya. Marka waxaa de kolley ka farcamaya su-aashaas, waa su-aal guud, mubariraadka iyo maxaa la yidhaahdaa marmarsiiyaha. Sidoo kaleeto maxaa laga bedeli karaa ama lagaga taxadari karay inaanay maxaa la yidhahdaa marmarsiyooyinka noocaasi aanay meel marin? Marka insha Allahu tacala sheekh ayaa intaa inoo sii qaada dhigi doona wixii intaa ka dambeeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Nadwadan waa nadwo aad moodo inay khulaasaysan tahay oo macnihii target iyo qodobo kookooban ay runtii ka kooban tahay. Waa fiican tahay dhinaca marka laga eego. Dhinaca kale marka laga eego waa ijtihaadi oo maxaan ku dhahay sida loo arkayey arrimuhu siday u dhaceen oo uun culimmadu ma maxaan ku dhahay ay fiirfiirinayaan weye. Inta haddaan ka gudbo, waxaan jeclahay hadda ka horna meel kalean ka idhi, shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ama aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo dumarka iyo raggaba intaba inay la ogsoonaado inay jiraan cilmi iyo macrifo iyo aqoon loo baahan yahay in la tixgeliyo, ayadoon lagu eegaynin miisaanka kale ay dadku yaqaaniin oo la xiriira maxaan ku dhaha markuu saa u hadlayay xaggaas u jeeday, markuu halka ka fiirinayay saasay ahayd, macni arrimahaas iyadoon la fiirinayn. Mararka qaarkood waa inaan ognahay in laga hadli karo wax ka baxsan sida fadhi ku-diriirnimada macnaha. Marka intaa ka baxo, sababihii keenay dagaalka laba arrimood baan u qaybinayaa. Nooc muxaadaradii iyo kelimaddii aan sheegay wuu ku jirtay, noocna waa oo waa marka xagga cadowga laga fiiriyo. Dhinac kalena waxa weeye marka dadka innaga iyo sidayn wax u maamulay iyo sidaynu wax u qabanay laga fiiriyo. Labadaa dhinac baan ka eegi doonaa. Dhinaca Itoobiyaanka inay asbaab u haystaan ama mubariraad u maxaan ku dhahayay ay u heli kareen inay soo weeraraan, masaladaas ma jirto. Oo waxaan sheegnay shalayta markaan warramaynay hardan iyo dagaal soo jireena oo taariikh dheer lahaa oon qof iyo wakhti iyo zaman go-an midna ku xadidnayn. Warkaa waan soo sheegnay. Ahdaaf iyo nidaam iyo aqraad joogto ah oo mar kasta halganku ka turjumaya inay jirtayna waan soo sheegnay. Marka kaas ahdaafta iyo aqraadda ay nimankan leeyihiin, taagtiiga iyo awoodda iyo furaska jira ee hadba kala duwan unbay ku xiran tahay mooyeen, wax maaragtay loo tiirin kara inay asbaab gaara oo iyaga lagu sameeyey ay ka duuleen ma jiraan. Marka markii objectiveka xaggaa laga fiiriyo, perspective dhinaca marka laga fiiriyo, wax tabriira ma jirin. Dhinaca marka xaggooda laga fiiriyo, wax tabriira ooy ku soo duuli kareen oo waddan xora ku qabsan kareen oo dadkii dhibaatada noocaneen aragnay ay ku gaadhsiin kareen ma jirin. Sheekhuna waa inoo sheegay, maxaan ku dhahay, xataa iyaga qaanuunkooda iyo nidaamkooda marka la fiiriyo. Dhinaca kale marka laga fiiriyo oo xagga innaga iyo sidaan wax u maamulay ah, Oo ah su-aasha dhinaca la xidhiidha, ma jiraan waxyaaba laga taxadari karay dhexdeena inaysan dhicin? Maalan waxaa la odhan karaa haa, way jireen, way jireen, way jireen, laakiin uma wado inay iyagu kuwa maxaan ku dhahay u tabriirinayeen oo ay uga dhigaysa sharci inay soo duulaan, laakiin arrimo daakhili ah oy ahayd inaan ka taxadarno oo sidii hadda wax u dhaceen si ka duwan in loo maamula ay jirta way jiri kareen. Waxaa ka mid ah in laysku dayo 100%, 100 effort wax laa jiraa, yacni dadku inay maximum effort bixiyaan labada dhinacba ka midho dhalintii xiwaarkii siyaasiga ah. Masaladaas masalo maxaan ku dhahay, markii si gaar ah loo fiiriyo way jiraa dibindaabyo iyo dad dhinacyada haystay, laakiin guud ahaan marka lasoo duuduubo 100% masaladaas sidii loo baahnaa loogama wada shaqayn. Yani xiwaarkii daakhiligaa baan sheegaya, adraaftii is haysatay masaladaa waan leeyahay, doodii macnaha dib u heshiisiintii dadka dhexdiisa ahaa, masaladaas gaabin baa ku jirtay. Waxaa kaloo gaabin ku jirtay inaan sharaxaad ka bixinno ahdaafteenna, islaamnimadeenna, ujeedooyinkeenna, inaan sharaxaad dheeraada ka bixinno oon ka siino innaga iska siino marka koowaad, marka labaadna regionkaan degannahay iyo duwalka ku nool ka bixinno, marka saddexaadna beesha caalamka iyo dadka arrimahan daneeya oo kala duwan, siyaasiyiin leh, aqoon-yahan leh, interest groupka wax la yidhaahdo, dadka arrimaha ku mashquulsanaa, inaan maxaan ku dhahay dood sharaxaad badan leh arrinta aan ka bixinno. Waxaan xusuustaa maxkamadaha markii ay nidaamka qabteen oo dowladdii dhalatay oo nidaamku istaagay, hal warqad baan xusuustaa oo si rasmi ah caalamka loogu qoray. Way jirtaa dhoofitaano kala duwan iyo kulamo meelo badan lagu kala galay, laakiin diblomaasiyaddii qeyb garabkii maamulka ee diblomaasiyadeed ee hawshu lahayd, waxaan isleeyahay halkii loo baahnaa maysan gaarin. Safaradii ay ahayd in la galo, duwalkii ay ahayd in lala xiwaartamo, aqoon-yahankii ahayd in la shaqogeliyo, arrinta in laysu maaragtay la wada dhaqaajiyo arrintaas, waxaan isleeyahay ayada lafteeda maxaan ku dhahaa siday ahayd looma maamulin. Waxaa kale oo jirtay in inta badan hal takhasus lagu fiirinayay, takhasuska amniga iyo caskariga yaa wuxuu ahaa boqolkiiba intaas, inkastoo duruuftu keenaysa, laakiin jawaanibta inteeda kale lafteeda in xad la soo gaadhsiiyo way muuqan kartay in loo baahnaa, iyadana way muuqan kartay oo masaladaasna iyadana waa la dhihi karaa waxaa ka jirtay sidii loo baahnaa lama gaadhsiin. Kama wado wax lama qabanin, kama wado waktigu wuu yaraa, kama wado in wax la qabanayay, laakiin waxaan ka wadaa ma la gaadhsiiyey maxay waqti qaabkii iyo sidii loo baahnaa ma la gaadhsiiyey. Marka haddaan dhinaca ka fiirfiirino, way jireen tallaabooyin qurux badan oo dheeraada oo la qaadi karay, qaab aqooneed ah, qaab siyaasi ah, maxaan ku dhahaa, iyo qaab maxaan ku dhahaa xiwaar iyo istraatiijiya intaba. Laakiin oo taasaasaan ka leeyahay tii hore ee xagga ahdaafta ana wax tabriira ma leh, weligoodna way ku taami jireen, wayna iman lahaayeen, laakiin waxay iman lahaayeen oo arrintani dhici lahayd haddayna istaaginba biqadar illaah in ay yimaadaan si innagoo sidan ka diyaar garowsan, iska haysanna, kiiskeennu ka sharaxsan yahay, intan ka waafisan yahay, macnaha saas oo kale oo dagaalku sidan ka quruxsanaan kari lahaa. Marka arrimahaas ayaan odhanayaa. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa, moj waqti inuu dhammaaday. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Waa mahadsan yahay Sheekh Maxamed. Waxaan uga gudbayaa, haddii Ilaha idmo, Sheekh Maxamed Idriis oo inoo qaada dhigi doona ama ka hadli doona, haddii Alla idmo, khasaaraha uu geystay duulaankaas iyo qabsiga dhulkeena xabashidu qabsatay, haddii ahaan lahayd khasaaraha ka soo gaaday bulshada iyo dalkaba, qarankii, karaamada bulshada, diinteedii, akhlaaqdeedii, caafimaadkeedii iyo wixii la midka ah. Waxyaalaha muuqda ee ilaa hadda khasaaraha ka soo gaaray ayaan sheekha u gudbin doonaa insha Allahu tacaala inuu noo faahfaahiyo haddii Ilaha idmo.
Alxamdu lilah, wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila yowm addiin. Ama bacd, inta aan u gelin dabcan sheekhu arrimahan uu sheegay khasaarada, khasaarooyinka uu keenayo duulaankaasu ama uu keenay, waxaan ku lifaaqayaa Sheekh Maxamed Casoowe hadalkiisii, khayr allaha siiye. Ma dhici kartay waxyaala lagaga taxadari karay yaan rabay inaan ku lifaaqo. Siduu uga jawaabay weye oo nacam, way dhici kartay xaggeenna Soomaali ahaan ama xaakim ahaan inay dhici kartay waxyaalo looga taxadari karay oo aan lagu siin marmarsiiyo oo dadkoo dhan iclaamka ay ka fiirsanayeen, iyaguna ay ka dhigteen marmarsiinyo iyagoona u baahnayn marmarsiinyo. Siduu Sheekh Mustafa sheegay, arrinkan waa arrin aan qaanuun iyo nidaam iyo midna loo eegahayn, anaa ka xoog badan iyo anaa doonaya inaan qabsado dhulkan loo eegayo, laakiin marmarsiinyaha laga dhiganayo waxay ahayd nimankan annagay noo socdaan, Soomaaliya iyadaa duulaan nagu ah, inay isu tusiso Itoobiya inay daxiyo tahay, iyadoo wax qalaysa, wax duminaysa, wax baabi'inaysa, inay adduunka ka dhaadhiciso badan, bal xataa carabtii iyo muslimiintii qaar badan inay ka dhaadhiciso ay tiraahdo daxiyan annaga yacni duulaannala ku yahay, Addis Ababaa loo socdaa, miyaydinaan eegahayn nimanku waxay leeyihiin habeen iyo maalin inaan Addis Ababa rabaan inay ciidda yimaadaan, inay doonayaan inay annagana baabi'iyaan, inay noo qabteen intaasoo maalmood gudahood inay duulaan nagu soo qaadayaan. In loo sawiro dadkan Soomaaliyeed ee Xabashi ay 16 sano iyadu dowladdeediina dumisay, 16-kaas sanana isku diraysay, hubka isugu dhiibaysay, ay isku baabi'inaysay, ay u kala qoqobaysay, qabiil qabiil, gobol gobol u kala qobaysay, waddankana ku jirtay weligeed oo aanay ka bixin. Hadda un way wada caasimadii bay timi oo ay salka soo dhigatay mooyaane, 17-kaas sano way ku jirtay oo marna kama bixin. Maalintay doontana soo gelaysay ciidamadood, maalintay doontana way ka baxaysay, siday doontayna waddanka yeelaysay. Maca daalika waxay isu tusisay iyadoo inay tahay miskiinta daciifka ah oo niman balaayo ah oo nuclear haysta oo adduunka doonaya inay qabsadaan Geeska Afrika, oo maaragtay iyagu bal waa kaasa fiiriya, telefisyoonadayba ka hadlayaanoo waxay leeyihiin Geeska Afrika ba 2 maalmood baan ku durdurinaynaa oo qabsanaynaa iyadoo dhanba. Annagu ma been baan sheegayna? Waa kuwan telefisyoonada iyo idaacaadkay ka hadlayaan. Nacam, arrimahaasu way siiyeen, waxay siiyeen marmarsiiyo weyn oo ah inaan u sahalnay oo u fududaynay inay qorshaheedii fushato. Taas intaa markaan uga gudbo, khasaarayaalkay keentay, khasaaraha ugu waa khasaare diiniya way, khasaaraha diinta. Meeshan asalka siraaca iyo laysku hayaana waa diin wey, waana arrin qoto dheer oo weligii socday, Geeska Afrika ka socday, Soomaaliya oo mathalaysa islaamnimo iyo asalnimadii islaamka Geeska Afrika, iyo Xabashi oo iyadu nasraaniyadii orthodoxka ahayd mathalaysa. Marka siraac dheer oo weligii soo socday oo diinta laysu haystay bay ahayd bayna alkaniisa walmasjid, masjidka kaniisada u dhexeeyey. Waxa ay rabto ugu weyn inay waxyeelaysana waa diintaas waaye. Marka horta khasaaraha ugu weyn innaga daaro burburay iyo dad dhintay waxaa ka daran in la rabo ummaddan waqti dheer diinteeda in dib loo dhigo ama la baabi'iyo ama laga saaro. Arrinka labaad waxa weeye khasaare macnawiya. Waxaa la rabaa cizada iyo karaamada iyo ruuxda ku jirta qofka Soomaaliga ah in la jebiyo oo gumaysi la ogolaysiiyo, iyo inuu gacanta ku jiro oo laga sarreeyo oo la maamulo oo loo sii diyaar garayo in la yidhaahdo Itoobiya qayb ka mid ah baad noqonaysaan, sida qaybaha hore loo liqay. Ayib, qaybihii hore oo Itoobiya ay qaadatay maxay ka qabatay, maxay ku samaysay? Waxaan u malaynayaa dhulka Soomaalidu degto, muslimiintu degaan, Itoobiya ay haysato oo hore u haysatay, dadka maray waa yaqaaneen. Waa dhulka ay baabi'isay diin ahaan, dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan, Jidad ahaan, dhisma ahaan, dhinac walba waa dhul la baabi'inayo oo la xasuuqayo. Meel la maro iyo meel biyo laga cabo xataa uma ay ogolaha inay ka samayso. Marka sida la doonayso waxa weeye in la jebiyo qofka muslimka ah, Soomaaliga ah, karaamadiisa iyo cisadiisa iyo ruuxda ku jirta in la jebiyo. Waxaa markaa kabacdi imanaya khasaaraha la geysanayo oo naf iyo maalba leh. Dadka kumanyaal weeye dadka ku dhintay dagaaladii ay soo qaaday Etoobiya. Maalintii dhoweyd tirakoobyadii la sameeyey, Xamar laga sameeyey, 10kii cisho keliya dagaaladii ka dhacay waxay ahaayeen ilaa dhowr kun oo qof, laakiin intaa kumanyaal kaleeto oo ka badan aan la xisaabin baa jira. Daaraha la dumiyey iyo iskuullada la xiray iyo tacliinta la joojiyey, tijaarada la kharibay, ee qofka Soomaaliga ah karaamadiisi iyo cirdigiisii oo lagu xadgudbay oo la ihaanaystay oo kufsi iyo boob iyo dhac ilaa hadda ka socda meelaha qaarkood ka socda, shacabka Soomaaliyeed oo la rabo in la kala googooyo oo qabiil qabiil la isugu dirdiro oo la kala xadxado oo isaga dagaalka dhexdiisa si ay Xabashi ugu raaxayso oo ugu dekayso. Intaasoo dhan waa khasaarooyin ka dhalanaya duulaanka iyo khasaarooyin kaloo daba socda oo loo baahayay dadka Soomaalida inay dareemaan. Waxaan ku khatimayaa: ukiltu yowma ukila athawr alabyad. Dadka Soomaaliyeed isku hal meel bay saaran yihiin. Waxaan dadka ugu baaqayaa inay taariikhda akhriyaan. Sheekh Mustafa wuxuu leeyahay, khayr Allah siiye, muxaadaro koobana oo ka hadlaysa fi taariikhi duruus wa cibar, oo ah cibrooyinka ku sugan taariikha Andalus. Maxaa ka dhacay? Muslimiinta see loo qabsaday? Ma xoolo la'aan bay ahaayeen? Ma tiray la'aan bay ahaayeen? Ma tabar la'aan bay ahaayeen? Mase wax kalaa jiray oo jiro kalaa jirtay oo cudur kalaa jiray oo lagu qabsaday? Innagana cudurkii cudur la mid ah yaa maanta ina haysta. Waxaan leeyahay taariikhda Soomaaliya u noqo. Annaga reer hebel iyo annaga reer hebel intaa ku jirtaan iyo intaynu ku jirno gobol hebel baa haysta iyo gobol hebel baa haysta ayaa ay noqonaysaa taariikh laga sheekeeyo inaynu noqonno. Haddii kaleeto waa in inta ma haysano khiyaar labaad, ikhtiyaar kale ma lihin, hal khiyaar weeye. Haddaynu doonayn inaynu jirno oo ka muslimiin ahaan u jirno, waxa weeye inaynu u midowno cadowga doonaya inaanu midna naga reebin. Wallahu tacala aclam.
Intaan u gudbin ama aan u gelin qodobka ugu dambeeya insha Allahu tacaala doodeenna, waxa aan daqiiqad siinayaa Sheekh Maxamed Casoowe si uu u dhammaystiro qaybtii ka hadlay barnaamijkiisa markii hore.
Jazaak Allah khayr. Lama xidhiidho darsiga. Su-aalaan mar hore ka jawaabay ayaa waxoogow madmadow galay. Gabadhii weydiisay inay gogol dhaaftay oo iyadoo ninkeedii uusan ogeyn ay gogol dhaaftay ee ahayd maxaan sameeyaa bay tiri, maanaan fahmin. Marka waxaan u sheegay oo fatwadii ahayd inaysan waxba la socodsiinin isagii oo aysan hadda ku dhihin waxaasaan sameeyey, ay toobad keento, iska aamusto, reerkeeda dhaqato, si aysan maaragtay mafsado intaa ka badan aysan mar kale u imaanin. Taasay ahayd. Marka insaan loo fahmo way haddaan markii hore aysan caddayn. Waa mahadsantihiin. Hada wallahu aclam.
Waxaan u geli doonaa insha Allahu tacaala su-aasha ugu dambeysa ama qodobka ugu dambeeya doodeenna maanta. Waxa ay ku saabsan tahay yididiilada mustaqbalka ee muuqata ee bulshada Soomaaliyeed. Cafwan, waxaan ka booday hal qodob, aan soo degdegay, hal qodob ayaan ka booday. Waxa uu ku saabsan yahay qodobkaasi maxaa inala gudboon markii aynu ka hadalnay gumaysiga iyo dhibaatooyinka uu geystay waddanka gumaysi soo galay, dhibaatooyinka uu geystay. Waxaan isweydiinaynaa ama mudan in la isweydiiyo, muxuu yahay xalku? Maxaa inala gudboon? Sidee baynu ula macaamilnaa ama ula tacaamulnaa mushkiladan taagan ee xaadirka ee dhulkeenni iyo bulshadeeni Soomaaliyeed bay ku jiraan? Waxaan u dayn doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo arrinkaa insha Allahu tacaala ka hadla.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Qodobkan waxaan u malaynayaa mala waa libaaxa dhagahiisii wey. Maxaa la qabanaya? Maxaa inala gudboon? Waa qodobka ugu adag baan filaya insha Allahu. Waxaan kusoo khulaasaynayaa dhowr arrimood insha Allah. Horta intaan camal la gelin oo maxaa inala gudboon aynaan ka hadlin, waajibka koowaad waxa weeye horta in xaqiiqada siraacan la fahmo, dagaalkan dhabnimadiisa horta in la fahmo. Dowlad Itoobiya waa dowla mustacmir ah, waa sax, laakiin maxay mustacmir u tahay? Maxay inoo qabsanaysa? Horta taa in la fahmaa waa muhim, oo in badanoo ummadda Soomaaliyeedii ay maskaxdooda ka saaraan, qalbigoodana ka nadiifiyaan Etoobiya waxay u timi Soomaaliya inay dowlad u dhisto, inay dowlad u dhisto, hagaajiso oo ciidan iyo awood u samayso oo dabeedna iskaga tagto. Caynkaasay u timid. Horta waa inay dadku maskaxdooda ka saaraan, maxaa yeelay waxaa adduunka oo dhan ka markhaati kacayaa Etoobiya iyo Soomaaliya inay cadow yihiin. Cadow wax isu dhisan adduunka lama arkin, taariikhda ma dhicin. Midda kale, dowladda Etoobiya aynu dariska nahay taariikhda lama sheegin. Kolle anu intaan ka garanayo, qofkii intaa in ka baxsan ka garanayaana waa ku dari karaa. Taariikhda lama sheegin muslimiinta Geeska Afrika ku nool inay wax u qabatay, inay wax u tartay, maba soo marin taariikhda. Inay wax yeesho mooye. Haddii ay Soomaaliya wax u tarayso Etoobiya, kuwan iyaga la jooga kililka shanaad ay u bixiyeen meesha ay ku nool yihiin, kuwaasay wax u qaban lahayd oo wax u tari lahayd. Qodobkaas horta waa qodobka in la fahmo xaqiiqada siraaca. Etoobiya damaceedu aad buu u fog yahay. Waddankan Soomaaliya jiritaankiisa ma ictiraafsana. Muxaadaraadka taariikhda culimadu ay dhigeen waad ka dhegaysateen baan filayaa. Intiina wax akhridaana waad ogtihiin baan rajaynaya. Tii baa la rabaa in la xaqiijiyo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga dhigo dad iska maaragtay raacata ah oo looga taliya Addis Ababa. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, haddii arrinku sidaa yahay oo meesha caqiido loo dagaalamaya ay jirto, adiga jiritaankaaga duuli maaragtay lagu duulaan yahay, maxaa kula gudboon marka? Waxaa kula gudboon wasiilo kasta oo bannaan oo sharciga iyo diinta Ilaahay ay bannaynayso inaad markaa qaaddo si aad dhibtaa isaga rafciso. Yacni maaragtay gacmahoo la isqabsado oo la iskaashado, cadowga oo la iska dhiciyo. Miyaynu ka xishoonnaa inaan raano Etoobiyaanka la iska dhiciyo? Waaba yimaadeen iyagoo taangiyadoodii watay Xamar yimaadeen oo dadkii BM la dhiceen. In la yidhahdo war cadowga ha la iska dhiciyo, ma wax laga cabsado ama laga afgobaadsado ama laga boqo ama la yidhahdo xikmadi kuma jirto miyaa warkaas? Waxaan la yaabayaa marka xikmadu xaggay ku jirtaa? Ninka BM-ka kula dhacaya haddaadan odhan karin war ninkaa iska dhiciya, gaalka kugu soo duulay, xaggee xikmadu ku jirtaa marka? Ana waxaan odhan lahaa wasiilo kasta oo bannaan oo Ilahay diintiisu ay bannaynayso oo bimacnaa maaragtay sharciga Ilahay ogol yahay in la qaado oo isticmaarkaa la iska kiciyo. Bani aadamka o dhanna waa kula maaragtay qiraya oo nin kugu soo duulay de isu maaragtay dulee cidina ku odhan mayso. Waxaan ku darayaa insha Allahu tacaala qodobkii Sheekh Maxamed iigu horreeyay: war midooba. Ilahay intaad ka cabsataan, cadowgu idinma kala yaqaano. Adigu ma ree hebel baa tahay mise ree hebel baa tahay idin odhan maaye, ma gobo hebel baad ka timi mise gobo hebel baad ka timi ku odhan maaye. Ilaahay ka boqoo midooba. Markaasaad wax noqon karaysaan, markaasaad maaragtay meel ka soo bixi karaysaan, markaasaad ahdaafta aad doonaysaan aad xaqiijin karaysaan. Waxaan ugu dambaysiinayaa, markaan leenahay wasiilo kasta oo diinta Ilaahay bannaynayso ha la qaado, wixii wasaa'ila iyo camalkaana waa inay xikmad ku dhisnaadaan, waa inay caqli ku dhisnaadaan, waa in dadka ahlucilmiga iyo ahlulcaqliga hogaaminayaan. Ma aha qof kastaba meel burhka kala maaragtay kala kaca. Wadaadadii saasay yidhaahdeene bur baan la boodayaa maya, waxaan doonaan ku kacayaa maya. Yacni waxa weeye waa inuu arrinku ku dhisan yahay xikma iyo caqli iyo wasaa'ishii sharciga ahayd oo fiqiga loo eego, oo maaragtay masaalixda iyo mafaasidda loo eego, oo maaragtay madaraadka iyo mafaasidda loo eego. Waxaan arrimaha qiimeyn karaa oo culimada weeye. Intaasaan odhan lahaa insha Allahu tacaala. Wallahu aclam waxkam, wabillahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik. Waxaa sheekh hadalkiisii uu xusuusiyey maamaha af Soomaaliya ku jirto aad iyo aad xaqiiqatan u xikmad badan oo mararka qaarkood la adeegsado, la yidhaahdo dhurwaaba wuxuu yidhi: "Maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa?" Etoobiya dowladda inoo dhisaysa horta way baabiisay dalkii dowladda laga dhisi lahaa, way baabiisay ummaddii dowladda dhisan lahayna way baabiisay. Marka maxaa dowladda la dhisaya iyo cidda loo dhisaya midna ma joogaan hadda meeshii. Taa waa mid weeye. Waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala qodob gunaanadaan ugu talagalnay insha Allah oo mawduuca hadda aan ka hadlaynay ah. Markaynu ka soo hadalnay dhulkiinu gumaysi galay, inuu gumaysigaasi akhlaaq xumo ahaa, sharci darre yahay, khasaare ka dhashay naf iyo maal iyo mood iyo wax walba leh, dhaqan iyo diin iyo karaamaba ku tacalluqa. Markaynu maqalnay xuluusha iyo sida ay tahay inaynu ula macaamilno oo la dhaqanno waaqicaas jira, ayaan waxaan isku dayeynaa insha Allahu tacaala inaan su-aashan ku gabagabayno.
Muxaadiriinta, insha Allahu tacala, nin walba 2 ilaa 2.5 daqiiqada ayaan siin doonaa oo kusoo gabagabayn doono iyo diilada mustaqbalka ee inoo muuqata ee bulshada Soomaaliyeed ay ka leedahay inay dhulkoodii uu u xoroobo, karaamadeedii iyo qarannimadeedii ay dib ugu soo noqoto, iyadoo oo madax bannaan ay ka tashato aayaheeda. Ayaan isweydiinaynaa, insha Allahu tacala, qof walba oo culamada ka mid ah inuu aragtidiisa sida isaga ugu muuqato uu ka dhiibto. Marka waxaan ka bilaabi doonaa garabkayga midigta, Maxamed Casoowe, falyatafadal. Sheekh Mustafa, aduu ku ag yaala hadda mikrofoonka midigta xagga ka soo wada marka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Warkoo iska kooban wuxuu yahay Etoobiya aragtida aan ka qaba waxa weeyaan Etoobiya iyadaa jiritaankeedu liita, oo Etoobiya taariikhda la garanaya dambe ee cusub waxay ka mid tahay wadannada minority group ku taliyaan. Etoobiya hadday diin noqoto, hadday dad noqoto, hadday qoomiyad noqoto, dowladdii Mililik, tii Xayle iyo tan Mangiste iyo tan Meles intuba waa minority group. Diin ahaanna waa minority, dad ahaanna waa minority kuwa ka taliya waddanka Etoobiya la yidhaahdo. Dadkiisii ugu badnaa diin iyo dadba waa inta la gumaystaa bay ka mid yihiin. Saa daraaddeed minority dowlad waddankeedii ku ah u malayn maayo inay Soomaalina sii gumaysan karayso kale. Iyadaa waddankeedii minority ku ah, inay haddana Soomaali sii gumaysataa waa wax adag. Laakiin Soomaalidu dhowr shay intay ka xoroobayso iyana dulligan way ku jiraysaa. Soomaalidu caqiidadan qabiilka ee diin iyo waddan iyo dhaqan iyo dadnimoba ka xooga badani intay jirto, ee ah in reer loo gaaloobo, gaalkii Ingiriis reer baa loo raaco, dad kale loo laayay. Waxay Soomaalidu xornimadoon lahayd reer baa lagu dumiyey. Waxay dowlad yeelatay reer baa lagu dumiyey. Waxa iminka Axmaaro wada reer baa lagu wadaa. Wax allaa idan caqiida taallaa ah reernimadu qofka Soomaaliga inay kala qaalisan tahay dowladnimada, dadnimada, diinta, caqiidada, wax walba. Cadowga koowaad aan u arkaya mujtamaca Soomaaliyeed haysta waxa weeyaan caqiidadaasi qaldan ay soo haysteen. Caqiidada waa in laga takhallusaa oo ay beddeshaa dadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo dhaqan ay waynu bedelaa. Hadi waaxida. Ka labaad aan tilmaamayana waxa weeyaan bini aadamku mar kasta uu hadaf yeesho wuu gaadhi karaa. Aan ahdaaf waaweyn yeelano. Reerku waa wax yar, misagaa qofba qaada, qof han le reer ma qaado. Reerku waa in yar, dhowr kunoo qof ba isku reertiin, dhowr kunoo qof wax madaxnimadooda iyo hogaankooda iyo inta la raadiya ma xataa dadka hoggaanka doonaya. Waxay ahayd inuu han jiro, hanweyne inay dadku yeeshaan oo ah war dunida inaan wax ka bedella ka fakera, geeskii yaraa inaynu sii tunno un intaynu ka fakerayno. Caalamka bashar baa maamula, bashar baanaynu nay. Idan inuu hankeennu weynaado ah inaynu dunida wax ka bedella inaan ka fakarnee, tobankan madmadooba geeska joogaa uun qaybqaybintooda waxba tari mayso. Dad han le aan noqonno. Thaalithan waxaan leeyahay diinteenna aan dib ugu noqonno oo islaamnimadeenna qaadanno. Raabican waxaan leeyahay dadkani intay midoobi karaan ha midoobaan oo ha laysku dayo. War haddii waxaynu ku kala qaybqaybsanay jira, waxaynu wadaagnaa jiro oo badan, waxaynu wadaagno oo badan baa jira. Inahaasi waxaan is leeyahay haddii dadku ay ka fakeraan oo si ballaadhan uga fakeraan, wax badan baa la qaban karaa. Laakiin intay fikraddu ku kooban tahay reer hebel, reer hebel dhulka ma geliye, hadda reer hebelkan dhulka wax gelinaya isagu waxba ma helo, waa un inuu ka kala dhinto waxaan uu ku faraxsan yahay. Haddii xataa reerku wax noqon lahaa waxbabay noqon lahayde, reerkan kaluunbaad dhulka gelisay, adigu waxba kuuma kordhin, cidunbaa kaasii dhimatay. Laakiin baga mayga dhimasho badatay weeyaan intaynu doonayna. Shan baa annaga naga dhintay, idina 100 baanu idinka dilnay. War 105 Soomaaliya umaad ciidda hoos marisay, waxba kale maad kordhin. Idan waxa anu aan ku koobaya waxa weeyaan haddii han iyo islaamnimo iyo vision iyo qiyaadaad aragtidaa leh ay soo baxaan, waa wax fudud in wax la bedeli karo. Xaalaadkaynu ku noolay xaalado ka xun baana dunidu soo marto wax laga bedelay. Wallahu aclam.
Waxaan Sheekh Cabdiraxmaan baan siinaya, insha Allah taala, microfonka haddii uu isagu laftigiisu ka dhiibanayo aragtidiisa. Sheekh Maxamed Idriis.
Alxamdu lilah. Yididiilada iyo mustaqbalka, horta awalan inaan tafaa'ul qabno, ya'si aanu nagu dhicin, waa arrin koowaad.
Waxay la tahay inahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqowm alkaafiruun, inaynaan ya'si, quus iyo waxba lama qaban karo iyo berri wax noqon maayaan inaanay nagu dhicine, inaynu rajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu qabno. Mataa nasrullah? Alaa ina nasra Allahi qariib. Taas waa midda koowaad oo aan ku kabayo hadalkii sheekha. Qodobka ah qabaliyada in laga xoroobo waa asaasi, waa siduu sheekhu u sheegay. Waxaan kaleeto oo ku kabayaa midnimo haddaynan lahayn sidaynu wax ku gaarnaa waa adkaanaysaa. Sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kownka iyo qaanuunka iyo nidaamka uu u dejiyey oo adduunku ku socdo, ummad firiqsani waxba ma noqoto, waxna iskama celiso. Taariikhdoo dhan baa, ama muslim ha ahaato ama gaalo ha ahaato, waxay doonto ha ahaatee, hadday firiqsan tahay oo kala burbursan tahay, kala jajaban tahay oo koox koox tahay, waxba ma gaadho. Arrinkaasna waa inaynu ku qanacnaa sidaynu u bedeli lahayn aynu ka wada shaqaynaa, qof walbana mas-uuliya ka saaran. Arrinka kaleeto aan ku kabayo waxa weeye kala dambayn. Haddaynu wuxuun maamula samaysano, in yarba ha ahaadee, oo madax uu leeyahay oo maamul leeyahay, maamulkaasu haddaanu lahayn kala dambayn iyo ismaqal iyo is-adeecid, wixii aan ahayn macsi Ilaahi subxana wa tacaala, ismaqal iyo is-adeecid haddaanu lahayn, waxba ma noqdo, meelna ma gaaro. Itoobiyana ma kicin karo, cid kalena ma kicin karo, meel dowladna ma dhisi karo. Ya adigoo madaxa oo maamulah, haddaan anigu hoostaada ka shiro ama ka shaqeeyo, waxa jira waa isla ognahay. Haddaan anigu dhinac kale u laabto, waxba ummaddaas uma suurto gasho. Ummaduhu maanta iyagoo og nimanka madaxda u ah, iyagoo nacaya oo karahsanaya, ayay haddana nidaamka iyo kala dambaynta ilaalinayaan. Shacabka Maraykanka waad aragteen baan u malaynayaa, boqolkiiba waxaa la leeyahay shacbiyadda Bush waxay maraysaa 55%, 60% inay ka soo horjeedaan dadweynuhu. Haddana ma thawra lagu kicinayaa oo inta lagu kacoba nidaamkii oo dhan iyo barlamaankii iyo dowladdii o dhan miyaa la kharibaya? Maya, waxaa leeyahay wuu tegayaaye, waktigiisa ha u dhammaado, haynaga tago, hayna dhaafo. Kala dambayn iyo qaanuun la degsaday baa la ilaalinaya. Innagoo muslimiina haddaynu ilaalin weyno, taasna waxay noo socon maayaan. Waxaa kaleeto oo iyaduna u baahan inaynu aragti ka dheer aragtida hadda socota oo aynu wax ku fiirinayno, oo cadowga halkan meeshan dhow wax laga fiirinayo, inay iyaduna ka ballaarnaato. Cadowga cadow ballaaran isbahaysanayo weeye. Innaguna intaa in ka ballaaran oo soomaalinimo iyo muslimnimo daa'iradeed gelaysa ayaanu u baahannahay inaynu kaga hortagno. Waxaan yaree ku jira buukooyinka iyo waababka yaryar inaynu ka xorowno. Wabillahi towfiiq.
Baarak Allahu fiik. Sheekh Maxamed, adiga oo ku darsanaya sawirka wadciga bulshada Soomaaliyeed marka laga eego xagga midnimada maanta oo ku salaysan weliba islaamka iyo qaabka hadda ay u wajahayso ama hadda ay isu urursanayso bulshada Soomaaliyeed, adiga sheegay, iyodidiilo intee leeg baa kaaga muuqata in ummadda Soomaaliyeed ay sii iloobayso ama ay kasii baxayso meeshii ciriiriga ahayd, sida Sheekh Mustafa ku sheegay 10kii ramad madooba oo lasii kala qaybiyey, wixii qabiil ku salaysnaa iyo qabaliyadda, ilaa intee in leeg bay kasii durkaysaa, usoo durkaysaa dhankii wuxdada iyo isu imaadka iyo maxaa la yidhahdaa walaaltinimada ku salaysan islaamka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta laba arrimood oo laba dhinac ay shuyuukhdu ka fiiriyeen, labadaba waa arrin muhiima, xagga diinta iyo xagga maxaan ku dhahaa aragtida siyaasiga ee dowlad, tarkiibada dowladda Etoobiya, macnaha say u dhisan tahay. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha gaarka ee la weydiiyey, horta in yar baan idiin sheegayaa. Waxaad iga qortaan nimanka hadda la socda dowladda, maxaan ka wadhaa Itoobiyaanka iyo garabkaas iyo dhinacaas iyo garabka hadda lagu soo duulay oo maalan noocu doonaba ha ahaadee xaggan kala jira, taariikhda gacanta Etoobiya qaab kuwa ku dhinta kuway u badnaan doonaan. May fahamteen macnaha?
Yacni khasaaraha ma guryaha iyo baawo waxaan la burburinaya kama hadlayo, laakiin basharka, dadka ciidanka la yidhaahdo ee qaarna xaggan ka soo jeedo ee Soomaaliya aan ka wadaa, qaarna ay xaggan ka soo jeedaan, kuwa dhimashada ay u badnaan doonto iga qora cidda badnaan doonto. Waayo mahmaah xaqiiqo ku dhisan baa jirta oo ah Xabashi oo marka Itoobiyaanka looga jeeda iyo dameeruhuba geedka u dhow bay cunaan. Macnaha yani waxa markaa ugu soo xiga iyaga ay is ag taagan yihiin kuwaasay dilaanba. Saaad moodeen maaha geeddu. Qaarka aad u malaynaysaan kuwa kala laynayaan maaha, kuwanay laayaanba, kuwanay ka argoostaan iyagu, kuwa la socday isla fadhiyaan ay wada socdaan bay dilaan. Waxaa aqoon dheeraad ah in arrintaa laga soo taariikheeyo cidda uu dhibka Itoobiyaanku ay geystaan ay u badnaan doonto, kuwa ka soo horjeeda iyo kuwan ay maxay ku dhahaan wada socdaan. Sababtu waa maxay? Kuwa ka soo horjeeda had iyo jeer siyaasad iyo dagaal xadaysan bay la qaabili doonaan, oo waa nimanka la raba in laga guulaysto ama la isfahmo ama la wada sheekaysto, saasay la qaabili doonaan. Laakiin kuwa la socda edbin iyo inay iyaga maqlaan oy amar qaataan oy wax ay iyagu ka xishoodeen inay soo fuliyaan ay fuliyaan bay ku amri doonaan. Markaase horta dharbaaxadu xaggan u badan doontaan, geedda meesha laga raadiyay ma aha. Intaas saasaan leeyahay. Soomaalidu hadda see arrintan maxaan ku dhahay wax uga tartay xagga hididiilada iyo midnimada marka la fiiriyo, arrin weyn baa ii muuqata aniga oo maxaan ku dhahay la odhan karo Soomaalidii himigeedii iyo garashadeedii iyo caqligeedii iyo xaqiiqadii jirtay ee markii hore dhoodhoobnayd ama waxyaabaha tabriiraadka lagu dededay oon dadka in badan u muuqanin, wax badan baa u muuqda. Soomaydaan arag adduunka qaaradaha oo dhan Soomaalida inay ka mudaharaadayso? Maanaan arki jirin markay qabaa'ilkii waxa ay jireen iyo waxa maanaan arki jirin. Yacni dadkan kala duwan ee fara badan ee meelo badan kala jooga oo gedigood dhawaaqaya maynaan arkayn. Soomaalidii meelihii waddamada Yurub looga talin jiray, White House-ka way hortaagnaayeen maalin dhexdeeda iyagoo waraaq sida ma yeelayno. Gurigan maxaan ku dhahay Ingiriiska way hortaagnaayeen, Sweden, maxaan ku dhahaa maxaan waddankan aan ku noolahay, Oslo iyo meel kasta. Soomaalida waa dhaqaaqaysaa, way arkaysaa dulmiga ku dhacay, waxbuuna xataa mararka waxay ku iloobi doonaan baan rajaynayaa kala duwanaanshihii hoose ee culimmadu ka hadleen ee qabiilka iyo maslaxada hoose iyo dadnimo hooseynta hoose ku xidhnaa inay ku iloobi doonaan baan rajaynaya, oy tani dibudhis qaran oo Soomaaliyeed horseedi doonto. Haa, khibro yar oo la ina bartay sidaynu u wanaagsannahay markaynu hadafkeenna iyo danteenna ka run sheegayno oo 6 bilooda waan soo marnay, markaan islaamkiina ku dhaqannay, dadku ay doorteenna la hor keenay, waan aragnay say arrintu u fiican tahay iyo qaabka aan wax ku samayn karno. Masaladaas dad badan hadda xaabkama saarno oo ficil ahaan baan u aragnay dulmi iyo maxaan ku dhahaa siduu u xun yahay iyo gardarrooyinka nooca ay u dhacayana waan aragnay. Labadaaba waxay naga saacidi doonaan inaan midowno. Midda labaad, nasiib baynu leenahay, saa ma ogtihiin? Haddaad kolley qofuun la coloobi ood isdilaysaan, qof kaa tabar yaran ood ka adag tahay la colow. Warkaa ma haysaa? Saas waay. Kolley un haddaad cid isqabanaysaan, cid madmadow oo siduu sheekhu u sheegay Etoobiya oo kalea maalan, meel ay ku dhisan tahay male, meel ay ku dhaqaale ay ku dhisan tahay male, ciidan ay ku dhisan tahay male, maxaan ku dhahayay thaqaafa iyo maxaan ku dhaha weliba nimanka wax xukumaan ka wadaa ay ku dhisan tahay ma jirto. Baarlamaankeedii baa xidhxidhan, jarnaaladeedii baa istooganaya oo xabad isku dhufanaya, iyagii waaba baxsanaya. Ma og tihiin? Warkaa waan odhanayaa, sanadadii lasoo dhaafay xataa dagaalkoon dhicin, diblomaasiyiinta ugu badan oo heer safaaradeed ugu yartahay waddanka ay ka goosteen Africa inay Etoobiya yihiin. Iska tago, hadda ma safri karaan, saa mula socotaan? Xataa ciyaartooygooda ma laabto. Kuwan ciyaartooyga loo soo diray maxaan ku dhaha maratoonada ee bannaanka yimaada ee ka soo qayb gala xafalaadkan caadiga hadda ma yimaadaan. Wufuud qoyskii Tigreega ah baa isku ururiyay iminka, kuwaasaa safraa. Laakiin Xabashidu ma safarto, Oromadu ma safarto, Sidaamiyiintu ma sarfaan, Canfarkan ma safro, Soomaalidana iska badaa, kiis kala waayo. Markaad haddaad wuxuun la coloobi, ciddan oo kale la colow. Waanan ka rayn doonaa insha Allahu tacaala. Hada wallahu aclam, sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Baarak Allahu fiik. Waxaan insha Allahu tacaala intayna gabagabayn barnaamijkeenna, waxaan xusuusinayaa walaalaha ka soo qaybgaleen kulankan shalay inayd baan filaya cajalad baan ku arkay video ah oo ka hadlaysa taariikhda Geeska Afrika, macnaha siraaca u dhexeeyey kiniisadda iyo masaajidka Geeska Afrika, Etoobiya iyo Soomaaliya gaar ahaan, oo musalsal oo dheer baan arkayay shalay halkaa video meeshan hoose maqaayadda aan ku arkayay. Waan baraarujin lahaa walaaluhu inay waxaa duubay baan filaya Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, walaaluhu inay iyaga lafteeda ka faa'idaystaan. Waa taariikh qofka hoosan taariikhdiisa garanayn waa adag tahay inuu saleeyo mushkilada. Waxaad moodaa inta badan inaan kusoo koobayna hadda colaadda innaga Etoobiya udhexaysa wixii ka dambeeyey 77-kii ilaa iyo maanta inaynu ku salsalayn inaad moodaa, isla markiina waxaa meesha ka baxday wixii inay colaadba jirtayba. Marka bal cajaladda insha Allahu tacala hala raajiciyo, cajalad aad iyo aad maaragtay muhiimad u leh.
Bismillah.